Cadowga haala ka saaran in laga xoreeyo oo aanu ka xorayno haddaannu helo maamulka iyagoona horkacaya, diyaar baanu nahay. Isma dugsanayno. Waxaa weeye anay i dileen, hantidaydiina waa qaateen, waxaana iguma lahayn. Maalintaasaan qoriga qaatay, qorigaa qararta ii saaran maanta, maalintaasaan qaatay. Waxay igu lahaayeen ma jidho. Dee inaan u gumo ma raba, inaan iska dhiciyaa baan rabaa. Inaan iska dhiciyo baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay marka maamulkayga iyo xukuumaddayda iyo madaxweynahaygu inay ka isgarab taagaan.
Waxaan u mahad celinayaa reer Afurur sida diiran oo kalgacalka leh oo xiisaha leh ay annaga iyo ciidamadiiba noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Waannu filaynay idinka reer Afurur, waad idinka aragnaa dawladda xiisaha aad u qabtaan, aad baannu idinka aragnaa, waana tusteen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Afurur dib ha u dhaceen oo waxyaabaha ay ka cabanayaan noo sheeg sheegeen haka dib ha uga dhaceene inaad maanta magaalooyinka Puntland badidooda ugu nasiib wanaagsantihiin, ama Bari ha ahaato ama Haylaan ha ahaato ama Sanaag ha ahaatee. Maanta dawladdii madaxweynihii ugu meeshii tiriibkiisii ugu horreeyey uu soo baxo, ogaada Afurur buu yimi oo ugu horraysay. Marka aad iyo aad baad u nasiib wanaagsantihiin. Waxaadna garan kartaan ahmiyadda ay Puntland u leedahay Afurur, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa taa noogu soo horraysiisay oo annagaan meel kale u bixin. Tiriibkii ugu horreeyaan soo baxo halkanaa kowii ah. Haddii Alla yidhi, waxaannuna ku dadaalaynaa inaanay markii u dambaysay aanay noqon, aannu ku soo noqnoqonno oo dawladdu ku soo noqnoqoto oo laga warqabo. Waxaan kale oo leeyahay waa kormeerkaas siyaaradaasay maanta inoo ahayd. Iswaraysigeennana waa yeelanaynaa odayaasha iyo gabdhaha iyo ciddii maxay tay war maxay tay haysaba waannu ka qaadaynaa baahida. Waan ogahay horaan guddoomiyaha tuulada iyo odayaasha kalaanu saarnay iyo ciidamada iyo waa warkooda waannu hellay, waxbaa naloo sheeg sheegay. Waxaannu ballan qaadaynaa sidaa wasiirku uu yidhi, wax allaale wixii aanu qaban karno, wax allaale waxaannu qaban karno inaanan waxba kala hadhin baannu ballan qaadayna. Midna waa idiin sheegaya, waad ogtihiin annaga waxa aad codsteen baa nalaga rabaa oo waajibaad baana saaran, idinna waxbaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa maanta inaynu ballantaa kala gallo. Waxa aad naga rabtaanna wixii karaana inaannu maxay haytoy iyadoo hagar la'aana oo weliba degdega aannu dib ula noqonnoo keenno. Wixii laydinka rabana inaad talo iyo guurtinimo iyo maxay haytoy wadajir aad ku fulisaan. Waxa idinku beegan ee waajibka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobaya. Milic baad taagantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo. Guul iyo farxad bay maanta inoo muuqata. Sidaas baan rajaynayaa inay inoo ahaato. Tuuladu waa tuulo maxay haytoy aad iyo aad potential u ah. Potential maxaa la yidhaahaa? Waa tuulo fursado badan leh in laga faa'iidaysto. Waxaa iman lahaa oo madaxweynaha, anigu kusimihii baan ahay, madaxweynihii waa idiin iman lahaa, laakiin safar shaquu ku maqan yahay. Hambalyana waa idinka sidnaa iyo salaan. Waxa aanu idinkula hadlaynana waa wax aanu isla ognahay oo ka yimi. Waxaan jecel lahay meesha tani inay meel rasmiya inoo noqoto, ciidamadu sidaa u joogaan, odayaashu saa uga taliyaan, dhallinyaradu saa u shaqayso. Wixii xansho shaqana dib baynu ka dhigan doonaa. Intaa kabacdi waxaa ugu mahad celinayaa ciidamada aanu halkan kula kulannay. Safarkaygu sida aad la socotaan wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha magaalooyinka iyo roobabkii waxyeelladiisa. Waxaan u soo qastinay inaannu dhufayskaa aad ku jirteen ilaa maxay tahay ilaa 2010-kii oo aad u adkaysteen inaannu idinku nimaadno. Waxa uu jananku Muxuudiin yidhi intii dhimatay Allah u naxariisto. Waan ognahay in badan inay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ilaahay waa baryanaa inuu naxariisto, waana boogadhaygana. Ninbaa wuxuu yidhi shiikhii in Cali Qablax miyaa lagu yidhi, wuxuu yidhi koob buu halkaa dhigo, markaasuu yidhi Ilaahu jabi, Ilaahu jabi, markaasuu jabi waaye, markaasuu yidhi Ilaahu jabi, intuu dhagax qaatay ku jabi. Markaasuu yidhi waxay doonaysaa ficil bay doonaysaa, Ilaahay baryadu ficil bay doonaysaa. Ilaahay wuu boogadhayayaa, waxayse mudan yihiin in dowladdooda iyo shacabkooda u boogadhayo bay mudan yihiin. Waxaanuna ballan qaadaynaa in wixii ay waxaas ku gaadheen inay u boogadhayaan, Ilaahayna aanu la kaashano. Taasina taa weeye. Hadal badan hadda halkan anugu ka odhan maayo, waynu iswaraysanaynaa. Waxaanu u nimi uun inaannu halkaa aad ku jirtaan idinla soo aragno, oo weliba haddii ay maxay tahay wakhtigu noo saamaxo aanu muddo idinkula maxay tahay sugnaanno. Yeelkadeeda howlo badan baa jira. Haddii aadna fasaxdaanna waanu maxay tahay howlaha kale badan oo maxay tahay buundooyinka go'ay leh oo meelo badan ay howlaha ku jiraan. Waxaynu halkan aad u fadhidaan anugu idiin sheegi maayo, idinkuna ammaani maayo, laa shukra cala alwaajib. Waxaa weeye maalintii aad ciidamada qorateen ayaad ku ballan qaadeen inaad dalka iyo dadka daafacaysaan. Waxaad u joogaasna waa ballanqaadkiinni, waad fuliseen, waad fulin doontaan. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wixii aanu dowlad ahaan aanu qaban karro inaannu qabanno. Haddaannu wax dhammaystiri weyno oo qaban weyno, qaban kari weyno, dhammaystiri kari weyno, inaannu ogaanno un waxaad mudantihiin almino, inaannu ogaanno oo aad ixtiraamkeeda iyo xoogaalnimadeeda aad yeelataan. Intaasaan anigu hadda idin odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intani waa intii ma garanaysaa aanu anagu idinla soconnay, intiinana waa idinka dhegaysan doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.